Nin oo isqarxaysaa la diyaariyey.
Kabaale.
Wuxuu yidhi waxaa doqona ninkii xabaddu gadaal uga dhacdo. Maqlaysaa? Xabaddu ninkii gadaal uga dhacdaa doqona huu waa cadow, waa lagu jinna tegaa. Waxaad yeelaysa waa kaa jinnadii maanta halkaas inoo joogta. Waxaan maagnay dhaha xoogaa bal adigu dambe soo yiri islaan haddaatiin korkayga iga taabana. Laba qasnadood ridatii saddexaad usoo wada ay xabaddu ku dhacday. Ilaahay baa ku mahad lahu yiri maalinka xabaddii markuu ku dhacday. Ma maqlaysaa? Dadka aan la dagaalayna marka waa dadkaas culimmadayna magaciisiiya. Sidaasaan anugu ognahay, sidaasaan sheeqayna ka qaadan.
Salaamullaahi calaykum. Muuqaalka aad daawanayseen waa geesiyaashii Nuur Dugle ama beesha Kabaale oo isqarxin isku diyaariyey. Geesinimo hadduu Abgaal lahaa, geesinimo haddii ay Shabeellada Dhexe taallay, beesha Kabaala aruursaday. Khawaarid dhankaa way ka soo galeen, dhankaa kalena way ka yimaadeen. Iyagaa isku diyaariyey inay faylaha jaraan khawaarijta soo socto. Sidoo kale, maxaa ka jira been abuurkii saacadihii ugu dambeeyey argagixisadu geliyeen suuqa, gaar ahaan baraha bulshada, iyagoo leh waxaa laga baxay Nuur Dugle, sidoo kale waxaa laga baxay Wargaadhi iyo Towfiiq? Warkaasi waxa beeniyey geesiyaasha xoogga dalka iyo geesiyaasha beesha Kabaale ee difaaca culus aaggaasi uga xidhan yahay. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ciidamada qaranka iyo ciidamada geesiyaasha gobinimo doonka deegaanka oo saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culus ka sameeyey gudaha Aadan Yabaal. Ciidamadii Xawaadle ee macawisleyda ahayd ayaa howlgal culus ka sameeyey Aadan Yabaal xalay ilaa iyo maantaba. Aagga magaalada Aadan Yabaal difaacyada ay ka xirtay khawaarijta ayay halkaasi dagaalla ka geysteen. Haddaba waa idila wadaagi doonaa iyadana. Sidoo kale waxaa barnaamijkeenna xoojin doona gurmadkii ciidamada Turkiga ee Hiil Walaal oo soo gaara maanta raacii labaad. In ka badan 500 oo askari ay diyaarad sido ayaa maanta imaaday. Duulimaadkii labaad ayuu noqonayaa duulimaadkan. Shalay ayaa sidoo kale diyaarad noocaani kale ay degtay, 500 oo askarina siday. Ilaa biri dambena waxaa la rajaynayaa in gurmad kaloo ciidamo ah ay soo gaaraan. Haddaba ciidamadani waxay noqon doonaan ciidamo gaara oo kumaandoosa oo saacado ama 100-ka maalin ee soo socdo la doonayo inay khawaarijta ka nadiifiyaan gobollada Shabeellooyinka, xayndaabka gobolka Baay ilaa iyo Galgaduud ayaa la doonayaa inay ciidamadani sifeeyaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, khawaarijtii oo is aruursa halkaasi ka bilowday. Maxaa la gudboon ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka? Ma la sugayaa oo ma la fadhiisanaya, mise halkoodaa loogu tegayaa oo waa la weerarayaa oo waa la fashilinayaa? Muuqaalkan fadlan like saar, sii share garay. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo. Aad baa umahadsantihiin. Beesha Kabaale Wacbuudhan ee geesinimada xaniiyaha bannaanka keensatay ee cadowga u babac dhigtay waxaa ka dardaarmay shiiqoodii, shiiqii magaalada Nuurdugle oo gacanta khawaarijta ku maqan, sida qisadiisaba aad muuqaalkii hore ku dhagaysateen. Haddaba shiiqaasi wuxuu ahaa shiiqii guud ahaan magaalada argagixisadaa soo weerartay, isagoo la dagaalamayay sujuudda ka togteen, meydkiisay jiideen sida la xaqiijiye weeye. Khawaarijtii saas yeeshay reer Nuur Dugle waa kala dhinteen. Reer Nuur Dugle waxay qabaan wixii loo geystay shiiqooda. Waxay maantay aaminsan yihiin qofkii dilaa khawaarijta inuu ahlu janno yahay, inay jannada ku gelayaan bay aaminsan yihiin. Waa kuwa maantay dad baa lahaa waa laga soo baxay, Nuur Duglaa laga baxay oo Tawfiiq baa laga baxay oo Wargaadhiya laga baxay kuwii dhahayay. Waxaa been yir waxaas. Geesiyaasha Kabaale geesinimada waa in yaroo dhulka aad cagaha ku hayso. Waa ay diiday, meelna uma socno yidhahdeen. 50 nin oo isqarxinayso ayaa naga diyaara yidhahdeen. Nuur Dugle ciyaar ciyaar maaha. Shabaabow, ka jooga. Wallaahi Nuur Dugle ciyaar ciyaar maaha. Haddaad barateen kuwa idinla shaqeeya idinka oo lacag yar aad siisaan oo laaluushtaan, qaar aad maaragtaa lugoysaan, reer Nuur Dugle waxaas ma soo galaan. Khiyaano kuma arkaysid. Waa kaasa cartaga car wir cid idinka baxaysa male. Nuur Dugle lagama socdo, xaggaas looma socdo, xaggaana looma socdo. Nuur Dugle Ceelbaraf maaha. Nuur Dugle ma aha Aadan Yabaal. Nuur Dugle ma ahan Alkowthar. Nuur Dugle ma ahan Cali Gaduud. Nuur Dugle rag baa joogo, rag baa ilaashanayo, iyagaana maaragtaa difaacooda adkaystay, geesiyaashooda xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ayaana halkaasi ku garab siinayo oo la joogo. Ciidamada xooggu mar walba waxay difaacayaan ama caawinayaan qoladii isdifaacdo oo wax iska dhiciso mogii qolo gacmaha isku haysato ama cadowga u nugul ama cabsanayso ama Leyla Calaawo raacayso. Ciidanka qaranku ma difaaci karaan, ma difaaci karaan, xaasha lilah, sorry. Halkaa ii dhig. Ciidamo Turkiya Muqdisho yimid. Diyaaradii labaad baa Muqdisho timid. Waxa ay siday in ka badan 500 oo askari. Shalayna waxaa yimid 500 oo askari. Sidaas waxaa Muqdisho ugu sugan 1000 askari oo ciidamada Turkiga ah. Ciidamadaas waxay ku qalabaysan yihiin aalad dhammaystiran habeenkii wax lagu arkayo. Waxay sitaan isbitaalada guurguuro, waxay sitaan drones-kii, waxay wataan madaafiic, waxay wataan in maaragta 1 kilomitro square qalab lagu gubi karo ama si nadiifa looga dhigi karo argagixisada goobka caagan. Waa ciidankii kasoo dagaalamay dalka Libiya, sidoo kale ciidankii kasoo dagaalamay Nagorno Karabakh, ciidankii kasoo dagaalamay dalka Suuriya. Xilligan ee dowladdan Axmed Asharac qabsatay ciidamadii dagaalamaya weeye. Gobolka Idlib nadiifiyey, argagixisadii Daacishtii iyo wixii ku sugnaayba eber ka dhigay. Ciidamo meeshay galaanba guulo ka keeno ayaa ciidankan lagu sheegaa, balse waxaa la kala arki doonaa tallaabooyinka ay ka qaadi doonaan khawaarijta. 100-ka maalin ee soo socdo waxa uu noqon doonaa dhiigbixii khawaarijta oo la isweydiin doono dilfi oga madooliya nimankii carcarta qabay ee qarashaadka bixinayey ee soo weerartamay ee deegaanadii qabsanayey ee awoodda lahaa, maxaa sidan loogu wiiqay? Waa la isweydiin doonaa maalmaha soo socdo. Waxaa ku xigto diyaaradihii baa imaanayo. Diyaarado gaaray wataan, waa commando si gaara u tababaran. Maalmaha soo socdo ayuu howlgalkooduna bilaaban doonaa. Waxaadna arki doontaan waxyaabo la yaab leh ayaa goobaha dagaalka lagala kulmi doonaa. Halkaa ii dhig. Macwiisleydii Xawaadle waxa ay soo gaareen ama saacadihii labaad ama saacaddii labaad weerarayaan. Saakay iyo xalayba ay weerareen fariisimihii kooxda argagixisada duleedka Aadan Yabaal ku lahaay. Ciidamada ayaa ka baxay deegaanka Mabaax. Waxay aaminsan yihiin ciidankaasi argagixisada haddii la sugo iyagaa idiin imaanayo ee bartooda ha lagu weeraro. Way weerareen, khasaare halkaas ku gaarsiiyeen, arbushaad bay ku sameeyeen, way kala ceriyeen farxadkii khawaarijta halkaas ku sugnaa, cagta ayayna mariyeen. Ugu dambeyna dib waxay usoo laabteen deegaanka Mabaax oo markii horeba ay ka baxeen. Dadkii Aadan Yabaal u dhashay Leyla Calaawiye raaceen, ayagana waxay xoreynayaan maanta ee arbushayaan khawaarijtii dadkaas ceersatay. Waa cibaaro adduun, waa cibaaro adduun, waa cibaaro adduun runtii. Degmada Ceeldheer dhaqdhaqaaqi ayaa ka socdo. Argixisada ayaa soo kubaaraysa baa leeyahay deegaankaasi. Ciidamadu ma sugayaan? Ciidamow, yaa la sugin, waryaa halkeeda lagu sugin. War natiijadu waxay dhalanaysaa marka la weeraro. Soomaali sida Cali Jeyte sheege weeye, difaac shaqo kuma lahan, weerar wey. Soomaali bartooda ha lagu weeraro. Caws Weyne hadday joogaan ha la weeraro, hadday Budbud joogaan ha la weeraro, goob walba ha lagu weeraro. Masagawaa dhankeeda culays baa ka jiro, wayaa laga soo bixin walaalayaal, hala weeraro. Cududii ciidayda kuma yara, xooggii dalkaa tihiin. Waxaa idinla joogo ciidamadii 77 guutadii sida gaarka loo qalibiyey madaxtooyada. War natiijo cad dagaalkan ha laga keena idin leeyahay. Wixii warara kusoo kordho howlgallada socdo halkana ku daawan doontaan. Aad baa mahadsantiin.